Roobab dabeelo wata kana da'ay Puntland ayaa qaaday baabuur ay saarnaayeen dad shacaba. Dhanka kalena maamulka gobolka Bari ayaa waxa uu mamnuucay isku socodka gaadiidka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo roobab mahiigaana oo xilliga deyrta ay si xiriira 24-kii saacee lasoo dhaafay uga da'een qayba ka tirsan gobolada Puntland, ayaa amar ka soo baxay maamulka gobolka Bari waxaa lagu mamnuucay gebi ahaanba isu socodka gaadiidka gudaha deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in tallaabada hakadka loo geliyay isu socodka gaadiidka ay tahay in maamulka gobolka Bari uu ka cabsi qabo khatarta ka dhalan karta daadad ka dhashay roobka xilliga dayrta oo 24-kii saaci lasoo dhaafay si xiriira uga da'ay deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa sheegay in maamulka gobolka uu ku guulaystay in ay soo badbaadiyaan 3 gaari iyo 7 qof oo shacab ahaa, kuwaasi oo daadadku ay la tageen, waxaana taasi ay keentay inay sii xoogaysato saameynta ka dhalatay roobka xilliga deyrta oo 24-kii saaci lasoo dhaafay ka da'ay qayba ka mida gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inaanay jiri doonin maalmahan wax isu socod gaadiid ah oo gudaha deegaanada gobolka Bari ah si loo yareeyo khatarta ka imaanaysa daadadka ka dhashay roobka halkaasi ka da'ay. Dhinaca kale, deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo saameynta ay geysteen roobka xilliga dayrta oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ay. Meelaha iminka khatarta laga soo sheegaya ayaa waxaa ka mid ah deegaanada xeebta ku yaala, halkaasi oo laga dareemay roob dabayl wata oo ka da'ay deegaanada xeebaha Puntland, sida ay soo sheegeen dadka deegaanada ku nool goobaha roobku ay ka da'een. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii hay-adda maaraynta musiibooyinka Puntland ee Hadma ay ka digtay khatarta laga cabsi qabo inay ka dhalato roobka xilliga deyrta oo sanadkan dabaylo wata, sida ay hay-addu sheegtay, oo xeebaha deegaanada Puntland weli kusoo wajahan.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu dilay askar Kenyaan ah oo ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhanka kalena dowladda Kenya waa ay ka hadashay weerarkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Waxa ay ahayd dhacdo argagax ku abuurtay guud ahaanba dadka ku nool deegaanka Kutulo ee ismaamulka Wajeer, kadib markii ay ka war heleen gabaldhicii shalay iyadoo halkaasi rasaas ay ka dhacayso. Baaritaano kadibna waxa ay ogaadeen in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaarijiyeen ilaa iyo 8 ruux oo aan Soomaali ahayn, islamarkaana aan haysan diinta Islaamka. Taliyaha ciidamada booliiska ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan dadka halkaasi dhibaatada ay ka soo gaartay ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, islamarkaana ay ka yimaadeen magaalada Nairobi, ayna ku sii jeedeen saldhigyo ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan ismaamulka Mandera. Waxaa sidoo kale taliyaha booliiska ismaamulka Wajeer Stephen Ngetich uu shaaca ka qaaday in ay ahaayeen saraakiishan kuwo iyagu ka yimaaday fasax ay ku maqnaayeen, islamarkaana ay tegi lahaayeen deegaan lagu magacaabo Alarm oo ka tirsan ismaamulka Mandera. Wuxuu caddeeyey in mid ka mid a ciidamada booliiska oo saarnaa gaarigaasi uu badbaaday kadib markii uu ahaa ruux xiran dharka ay xirtaan Soomaalida, islamarkaana kooxihii weerarka soo qaaday ay u maleeyeen inuu yahay shakhsi Soomaali ah. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay taliyaha in laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan dadka deegaanka, waxaana walaac uu ka muujiyey sida kooxda Al-Shabaab ay u beegsanayaan dadka aan waxba ka galabsan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay ee kooxda Al-Shabaab weerar noocan oo kale ah ay ka fuliyaan qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Horey waxaa u dhacday in gebi ahaanba basaska qaada dadka rakaabka ah ee isaga goosha gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo magaalada Nairobi ay u sameeyaan shaqo joojin kadib markii ay walaac ka muujiyeen kooxaha Al-Shabaab oo mararka qaar jidgal sameeya, islamarkaana kala sooc ku sameeya rakaabka. Waxa ay sii deeyaan dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale ee Islaamka ahba, hase ahaatee waxa ay qaarijiyaan dadka aan Islaamka ahayn islamarkaana ka soo jeeda dalka Kenya.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sii wadi doonaan ka doodista wax ka beddelka sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo maalinta Arbacada lasoo dhaafay doodiisu ay bilaabatay. Sharcigan ayaa waxa ay ka soo saareen guddiga loo xil saaray soo diyaarintiisa qodobo dhowr ah, kuwaasoo dhaliyay hadalhayn aad u fara badan. Dooda sharcigan marka uu dhammaado ayaa waxaa la go'aamin doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta sanadka 2021-ka. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maleeshiya beeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ayaa weerar ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, kadib markii halkaasi shalay lagu xiray mid ka mid a dadka magaaladaasi oo la sheegay inay soo qabteen laamaha ammaanka Puntland, kadib markii uu dacweeyey wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni. Maleeshiyaadka ciidamada la socday ayaa diiday in wax dhaqdhaqaaqa laga sameeyo xabsiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, waxayna sheegeen in aan cidna ay soo geli karin xabsiga ilaa laga soo daayo maxbuuska ay soo xireen ciidamada ammaanka. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku-haynta kontaroolka laga soo gala xabsiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xiisada ka dhalatay ruuxa la xiray ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, waxayna ciidamada amniga Puntland ay sheegeen in aan la sii dayn doonin ilaa maxkamad laga geeyo ruuxan lasoo xiray, maadaama loo haysto dembi, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ciidamada amniga Puntland iyo maleeshiyaadka hubaysan iyo qaar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo la socday maleeshiyaadka weerarka ku qaaday xabsiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale waxa uu ka hadlay hadal muran badan dhaliyo uu sheegay iyo go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale ka hadlay khudbad uu ka jeediyey dalka Jarmalka, taas oo muran badan dhalisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeeyey dad uu sheegay in ay khudbadiisa ay u turjumeen si qaldan. Waxa uuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay hadalkii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya, isaga oona ku eedeeyey in aysan si wanaagsan ugu falcelin hadalkii ka soo baxay Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Mar kale ayaan ku celinayaa, anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan ahay nin muslima, diinta islaamka 25 sano barashadeeda iyo daalacashadeeda iyo takhasuskeeda ku jiray. Xadiiska la yiri waxaa tiri waad inkirtay inuu ku yaalo saxiixeynka, ma inkirin. Xadiiskaas waxaan ictiraafsanahay inuu yahay xadiis saxiixa oo ku yaala kutubta saxiixa ah oo nabigeennana si saxiixa looga wariyey. Waxaan u aqoonsanahay sunnada nebiga saxiixa masdarka labaad ee tashriica ah. Haddii la iga fahmay anigu qasadkayga ma ahayn xadiiska inaan inkiro, haddiise laga fahmay inaan xadiiskaas inkiraayay oo fahamkaas yimid oo siyaaqa hadalkayga laga fahmay, mas-uuliyaddaas anigaa qaadayo. Toobadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iskale ee shakhsiyaad iyo culummo iskama laha. Haddii marka gefkaas dhacay, saasaan u waadiciyey xadiiskaas xadiis saxiixa oo aan aaminsan inuu saxiix yahay ayaan ku celinayaa mar kale iyo mar saddexaad. Fariinta kale waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan dhegaystay wasiirkeeda warfaafinta, wuxuu yidhi Xasan Daahir Aweys waa nin difaacaya diinta islaamka. Go'aankaa Soomaalidan u daynaya hadduu Xasan Daahir yahay nin diinta difaacaya, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in fadwadii uu iga soo saaray oo bannaynta dhiiggeyga dowladda aysan cambaaraynin, Xasan Daahirna u taqaanin diinta difaacayo. Soomaaliya dowladdiinna waa taasaa, ninkaasi diinta inuu difaacayo u taqaanaa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Baarliin ee caasimadda Jarmalka waxaa ka dhashay dood siyaabo kala duwan ay ugu hadleen culummo, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Markana akhbaaraadka dibadda. Nin hubaysan ayaa la sheegay in saddex ruux uu ku dilay saldhigga ciidamada badda Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Florida. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in ruuxa weerarkaasi ka dambeeyey uu ahaa arday u dhashay boqortooyada Sacuudiga. Ninkan oo markii dambe ay ciidamada toogteen ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Saciid Al-Shamraani, isagoona xubin ka ahaa militariga Sacuudiga, halkaasina u joogay tababar. Mas-uuliyiinta gudaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in weerarka ay ku dhaawacmeen siddeed ruux oo kale oo laba ka mid ay yihiin saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu la soo xiriiray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ugana tacsiiyey dadkii ku dhintay weerarkaasi. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 19 ruux ayaa dhimatay ay ku jiraan dibadbaxayaal iyo booliis kadib markii weerar ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Weerarkan oo ay qaadeen koox aan heebtooda la garanin ayaa la sheegay in sidoo kale ay dhaawacmeen in ka badan 70 ruux. Weerarkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Caadil Cabdulmahdi. In ka badan 400 oo ruux ayaa ku dhimatay tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha dalka Ciraaq.